Noo warantaa, maxaad Boorama ku aragtay?
Wallaahi Boorama waxaan ku arkay Boorama way isbedeshay oo maasha Allah, businesskii iyo wadooyinkii iyo dhaqaalihii iyo kor ay u kaceen. Waan garan waayey magaalada markaan imiday, xitaa waxaad u jirsanaysaaba inaad ku dhex lunto magaalada oo dee intay leekaatay. Markaan anugu hadda ka tegey wax badan baa isbedelay. Horta saami qaybsigani hadda ma soo bilaabmin. Waxaad moodaysaa in dadku ay ku kacayaan marka la yidhaha baarlamaan baa la qaybinaya, laakiin se ma wixii kale ilihii dhaqaalahoo dhan ee waddankan la wada lahaa ee aan dowladnimadii ee aan wada lahayn nimankan tolkeenihi meesha waa ka maqan yahay. Markaad eegto saami qaybsiga, xitaa baarlamaankuun maaha ama awoodaha dalka, dee reerkao dhan waxay ku leeyihin saddex wasiir. Waxa meesha yaallana waan arkaynaa. Reeraha ugu yar ee beeshan aan ka dee tolka nahay ee meesha wada leenahayna way ayay leegyihiinba. Marka waxaad moodaysaa in dadka marmar la mashquulinayo oo la leeyahay tan uunbaa jirta, laakiinse wixii ka badnaa Somalilantii la wada lahaa 93-kii halkan aan ku dhisnay maanta ma taalo meesha. Somaliland reer leeyahay baa taalla oo sidaa aan ku aaminay oo macal odayaasheennii iyo dadkeennii ay aamineen. Marka waxaynu u baahannahay in meeshan reform aan samayno oo wax la wada leeyahay oo anigu aan ku qanacsanahay, inanka Hargeysa joogaana ku qanacsan yahay la keeno, si aanan waxaan inooga burburin. Horta taasi meesha wayba taallaaba oo tan horta ilaa iyo waxaan hore la hagaajinayo in la gudagala maba ahaynba. Waxa meesha yaallaa wax ka badan baa meesha yaalla. Sidaad sheegaysa, wasiiradii baa yaalla, hay'adihii dowladdaa yaalla, shaqaalihii baa yaalla, maaliyaddii sidii loo qaybsanayaa yaalla. Hadda iminka markaad eegto sanadadii ugu dambeeyey miisaaniyadda waddanka iyo waxa waddanka iyo waxa gobolka Awdalka ka soo hagaagaa, dee mar waxaa lagu oranayaa $100,000 baa markii ka soo hagaagay. Wax dee la qaato oo aan wada leenahayna halkaa kama muuqdo. Nimankii aynugu dirsannay ee shaqadan lahaa baarlamaankuna markaan daawanayno waxaad arkaysaa iyagoon ka hadlayn, halka ka Ceergaaba ka hadlayo, kan kale Berberaad ka hadlayo, wax la kala jiidanayo. Marka waxaad arkaysaa system wada khaldan gebigiisiiba oo aad arkaysa inuu dee gebigiisiiba uu khaldan yahay. Laakiin si meesha waxaa taalla dee madaxweynaha waddanka haysta inuu ummadda simo oo uu keeno wax wanaagsan oo la wada leeyahay. Waxaad arkaysaa nimanka baarlamaankan inagu dirsannay one day iyaga oo hadlaya oo gobolkii iyo degmadii iyo meesha ka yimaadeen u hadlaya maba jirtaba, iyagoo leh halkaasaa waxaan ka qabanaynaa ma jirto. Waxaad arkaysaa miisaaniyad kasta iyadoo ay is eryanayaan Burco, Berbera, Ceergaabo, iyagu meel ay joogaan maba jirtaba. Nin baa hadli jiray, Axmed Yaasiin, oo meesha isaguna ku jiray, haddana dee waadiga arkaya inuu aamusay. Marka anagu dadkeenna shacabkii waxay isweydiinayaan, waniyow marka meeshan la tago maxaa khaldan ee meesha yaaladii? Marka hore banaanka qofku markuu joogo iftiin buu arkayaa in saami qaybsigii uu qaldan yahay oo meesha la wada dulmay oo reer haysto. Maalinta meesha tagana muraayad kaluu xidhanaya oo aan noociiba ahaynoo malaha dee dheraga dee. Qoladan xukuumaddana mid baan leehay, nimankan innaga inaga tegeen waxaan leeyahay horta qaladkan meesha yaalla inagaa leh, siyaasaddanna inagaa la inii daba fadhiisanaya, la inii doortay. Wax kale oo meeshan aad ka joogtaana ma jirtay, shaqadiinna inaad qabsataan wey. Hadday meeshani cisbitaal u baahan tahay, hadduu ceel u baahan yahay, haddaa miisaaniyadda sanad kasta la baasgaraynayo ay tahay, baarlamaankan baa shaqo ku leh oo inay innaga inoo keenaan ay tahay. Hadday yeeli waayaanoo dee la caburinayana ay dhahaan de saasaa meesha taalla. Nimankan wasiirada ah ee meesha joogana dee sida wasiiradan kale u shaqaynayaan, ilan waa la awoodoo madaxweynuhu baa wada magacaabay, inay iyaguna u shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay oo aanayna isku arag inay shaqaalo noqdaan de iyaguna. Qolada xukuumaddana mid baan leehay oo weliba madaxweynaha Muuse oo adiga arkaya Itoobiya ninka Abiye laydhaa reerkiisu waa 55 milyan wey. Laba wasiir buu ku leeyahay, 23-ka wasiiruu magacaabay. Haddii laydhaa awood qaybsi ama tiro, haddii laydhaana 11 buu helayaa, 11 wasiir buu helayaa. Laakiin se isagoo la ictiraafsan yahay waddan ballaadhana inuu wuxuu rabaa uu cadaalad u sameeyo Muuse. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne Muuse, halka aad kaga taxday dee wasiiradan Isaaq ee weliba aan 55 milyanka ahayn, dee war bal dadka u cadaalad sameeyo, dee reerkaaga qadaadaa madaxweyne ku noqo qalinkaagan baan leeyahay isagana madaxweynahan intaa le. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay maanta waa maalintiinnii, awood baad meeshan ku leedihiin, waddankan cid inigali ma jirto. Haddii Gadabuursi uu idhaaho maanta waan tagnay, dee meesha Isaaq baa joogay, dowladdan waan wada leenahay, waa taa Xamar ka dhisanoo kale 4.5 ka.
Ee baawarkeygu qaybsan yahay, baawarkiinna iyo aqoontiinna iyo maskaxdiinna muujiya. Cidna ha u daba fadhiisanina waxaad leedihiin, hana ka ogolaanina guddoomiye ku-xigeen baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir iyo siyaasi iyo suldaan, midna ha ka ogolaanin aan lehay. Weliba nimanka aniga ilaalay, war masiirkiinna ilaashada. Maantuu qalinkaasi qormaya. Haddaan shalay toolo lahayn 93-ka odayaashu wayna dulmeen, maanta cidayna dulintay ma jirta, innagaas dulmaynaan lena iyagana.